Waa farxad. Madaxweynuhu awal buu noo sheegay oo uu soo guddoomiyo, soo arkay oo laga ballan qaaday inay dhacayso. Taa kaliya maahan, xataa deyn cafintii ka dambayso. Marka waa guul u soo hoyatay Soomaalidu meelay joogtaba. Dee dowladdu waxay u leedahay, dowladdu dagaal bay ku jirtaa, waxay noqonaysaa dowlad madax bannaan oo haysata wixii ay wax isaga celin lahayd. Marka waa farxad, dowlad keliya maahana, Soomaaliya oo dhan. Intaas waxaa lagu soo waday oo dagaalku socday waxay ahayd dadaal gaar ah iyo wax laysku keenkeenay. Hadda waxaan noqonaynaa dowlad arrimaheedu u buuxaan. Waxaana rajaynayaa sida iyaguba sheegeen golaha amnigu in gacanna laku siin doono dhul ammaana oo wax lagu kaydiyo. Maxaa yeelay dowladdu dee hab wixii dowlad lagu arki jiray la imaanaysaa. Cunaqabataynta in la qaado waxay ahayd waxaan hortaagnaa 32 sano. Haddana markii annagana laka qaaday, dowladda laga qaaday, waxaa la saaray shabaabka, waariishtaa la saaray cunaqabatayn. Marka dee arrin waxay ahayd awal laysku raaci waayey. 32 sano ayaanu ku jirnay sacbooley iyo basar. Hadda waxaan noqonaynaa dowlad taama oo gudato waajibaadka laga rabo.
Okay, maxaa qorshe laga qaban karaa marka suuqyada madow ee hubka ku yaala magaalada Muqdisho?
Xal baa imaanaya. Hub dowladda iyo shacbigu ma wada haysan karaan. Hadda shacbigu waxay haysteen sidooda badan macawisleedaa maqlaysa, hubkooda iyagaa wati, wixii bay xagga kale u rogeen, waana wax lagu farxo. Marka markay dee dani tagto oo dee khawaariijta la banneeyo dhulka, dee hub dadku ma haysan karo shacbigaah, waa midkay isku laynhayaan. Midka imaanayaana iyaga u imaan mahaye, wuxuu imaanaya dowladda iyo gacan adag u gelhaya.